Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Kulanti Wacan. Meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan haddii habeen kuu tahay, haddii maalin kuu tahayna maalin wanaagsan. Sida hore uu ballan qaaday videoga dambe haddii ballan qaaday, waxaan soo dhigi doonaa yidhaahday Canadian oo isku dayeysa in Canadianka isku dayayaan in ay sameeyaan lacag digital ah, taasoo aysan doonayn inay ku bedelaan cashka, laakiin ay doonayaan in ay ku horumariyaan Canadianka dadka ah si ay u helaan optionno kala duwan ama farqiyo kala duwan ay kala dooran karaan oo caawinaad sida ay doonaan markay wax samaynayaan ama wax gadanayaan ama ay, maxaa la yidhahdaye, lacag dirayaan ama asxaab la wadaagayaanba u fududaato. Marka yaanan, maxaa la yidhahdaa, videoga hore u dheeraynin, aan idila wadaagaya screenka insha Allahu. Sida waxay leeyihin marka websiteka waa websitekooda way oo Central Bankiga Canada, waa Bank of Canada, waa Central Bank Digital Currency. Central Bank Digital Currency. We are exploring this possibility of issuing a digital form of a Canadian dollar, also known as a central bank digital currency, CBDC. Find out what digital Canadian dollar. Okay, what is it? Let's see. Waxay leeyihiin simply put, a digital Canadian dollar would be a digital form of cash, of the cash in your wallet. Like cash, it would buy the things you need, but the advantage is that you could also use it for online purchases and to transfer money between family and friends, and businesses could use it to pay each other. Okay. And this new form of Canadian would be issued by the Bank of Canada and provide a benefit similar to cash. It would be safe, accessible to everyone, and private. Okay. However, a digital Canadian dollar would not replace cash. Okay. We will continue to supply banknotes, which is the cash, as long as Canadian want to use them, as long. Laakiin waa la bedeli karaa. So marka waxay leeyihin horta digital currency of money waxa weeye waa lacagta cadka cashka ah oo walletkaaga ku jirto iyo boorsadaada ku jirto oo aad waxaad doontid ku iibsan kartid. Keliya waxay kaa caawinaysaa ama ay kuu fududaynaysaa inaad sidoo kale u isticmaalisid online inaad wax uga iibsatid. Okay, sidoo kale aad lacag dad u dirtid, waan gartay, friendskaaga, asxaabtaada iyo reerahaaga. Sidoo kale businesska, ganacsiga, waxbay way, maxaa la yidhahdaa, they can businesses could use it to pay each other. So laba businessna waxay awoodaan inay lacagta mid kasta midka kale siiyaan, ay wax isaga bixiyaan. Haddaa wax ka businesska hadduu wax ka gato businesskaasna businesskan lacagta siiyo. Soomaaliga ay goynaya. Anyway, waxay leeyihin we don't need, waxay leeyihin we don't see a need for digital dollar right now, but Canadian may need one in the future, so we need to get ready. Okay, anyway, ima marayo. Okay, difference cryptocurrency iyo ayaga maxaa u dhexeeya marka? Cryptocurrency, Bitcoin iyo Ethereum iyo Dogecoin iyo maxaa u dhexeeya kan? Tii hadda inta yartaan aqriyo waxa weeyaan waxay leeyihin uma baahnin hadda, uma jeedno in baahi inay jirto loo baahan digital currency, laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay Canadian ku baahdaan, dad Canadianka camal axsan u sameynaya. Number one, lacagta marka hore ay sheegayaan nimankan waa centralized. Centralized macnaheedu waxa weeyaan qola baa marti looga yahay. Micnuhu wax weeyaan lacagna kordhi mayso oo lacag kama sameynaysid sida cryptocurrency oo kale. Suuq market cusub oo publica maahan, waa private companygaasa ka madaxa. Lacagta $1 ba dollarka Maraykanka, bangiga maxaa la yidhahdaa, dollarka Canadianka oo caadiga asalkiisa ahaa oo bangiga oo issue garaynayay oo bangiga oo madaxda ka ahaa un weeyaan. Qiimana kuma kordhayo, qiimana kama hoos maray. Haddaad $100 haysatid cash, $100 waxaad haysan doontaa digital ah. Either one, keliya optionka ugu fiican ay kuu sameynaya waxay tahay ku leeyihiin offline haddaad doontid xitaa waxbaa ku iibsan kartaa, sida bangiga oo kale waa u isticmaali kartaa. I don't know sababta hadda, maybe anigana weli waa ka dhacsanahay, sababtoo ah already waan haysanaa kaar bangi. Online waa ka purchase gareyn karaa, online waxbaa ka iibsan karaa bangigeyga, Visa iyo debitkaba. Sidoo kale waxa ay digitalka ugu talagaleen baa ilaa hadda fahmi la'ahay markaad eego, sababtoo ah Inta hadda ay sheegayaan bangiga kaarka wuu samaynayaa. Xaggee loo socdaa? I don't know. Cryptocurrency ayad maxaa u dambeeya? A digital Canadian dollar will not be a cryptocurrency. Cryptocurrency ma noqon doono. Haye, also known as a crypto asset, crypto assets or private digital currency. Crypto waa private. Amazing. Qof kasta madaxoona ka noqon karo. The value of the cryptocurrency currencies like Bitcoin goes up and down quickly. Micnuhu maanta dhan wax u yeelaya waa taasba, sababtoo ah cryptocurrency korigii hoos aadi kartaa. Yes, qiimaha dadaa lacag ka sameynaya waa software adduunyada ku cusub wey. Anyway, waxaan dhan in akhri uma baahnin, videogaaga dheeraanayo. Adiga waxay ku leeyihin uma baahnid Bitcoin, Bitcoin oo kale noqon ma doono, mana noqonayso crypto, sababtoo ah waxay rabaan inay dollarka Maraykanka weligiis jiray, dollarka Canadianka weligiis jiray, inay back up uga dhigaan. Back up wax way micnuhu dollarka lagu tiirinaya, dollarkaas buu lama qiimaya, kamana hoos dhacay, kamana kormarayo. Dollarka wuxuu marayo, hadday lacag print gareeyaan, digitalkaaga hoos u dhacaya, ama haysan value. Hadduu $10 suuqa aad ka iibsan lahayd cash iyo haddaad ka iibsanaysa digital $10 waa isku mid, halka cryptocurrency valuegeeda hoos u dhacay. Hadday dadka iibiyaan, value hoos ugu dhacaa, laakiin haddaysan dadka qof walba uu haysto, because wax printer lagu samayn karaa maaha. 21 bilyan adduunyada taalo Bitcoin, 21da oleyso. Anyway, dollarka ma bedelayo. Hal intaa yartaa akhrin lahaa. Waxay leeyihiin this, waxay leeyihiin, okay, the central bank the same manner as the cash. Okay, waxay leeyihiin that means $10, waa sidaa hadda hadalka uu sheegan, $100ka leewa, $10 in digital Canadian would always have the same value as a $10 of the bank note. Ujda bank notes waxa waye lacagta cashka, bank noteska asalkeeda la dhihi jiray. Marka wax aad ka faa'iidaysid oo meeshaan kasoo baxay male. Waa rich richka ha noqdo, dadka poorkana poorka ha istaagaan, baahida u dhinto wey. Inta waxay kugu caddaynayaan why we are researching digital Canadian dollar. Who cares? Because wax baarlamaanka iyo I don't know, but anigu waxaan samayn doonaa, haddaad doonaysa adiga, meeshan waa take a survey, maxaa la yihahdaa, survey. Anigu waan samayn doonaa, waana kasoo horjeedaa yaale maqlin. Yes, because meeshan waa public. Canadian waxaa loogu talagalay dadka sida u arkaan ra'yigooda. Waan aaminsanahay dadka intooda badan way diidayaan. So marka akhyaarta, channelka subscribe dhaha. Insha Allahu waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan meel walbo aad joogtiin. Waxayna ku eg tahay, haddaad Canada joogtiin, waxay ku eg tahay 19ka Juun bishan. Maxaa la yidhahdaa, survey wuu dhammaanayaa. Marka akhyaarta, khayr idin rajeynaya iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.